Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani warbaahinta Xulka Wararka, kusoo dhawaada warka warbaahinta. Qodobada aan idiin haynana waxaa kamid noqonaya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahaana duqi Muqdisho oo saacada ka horgeeriyooday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo dib u celiyay jinsiyadiisii labaad ee dalka Maraykanka. Madaxweynaha maamulka dowlad goboleedka Jubbaland oo lagu eedeeyey dilkii suldaankii beesha Gaaljecel. Go-aanka madaxweyne Farmaajo 2 sano kadib uu qaatay tallaabo nooce ah ayaa loo qaadan karaa? Odayaashii Al-Shabaab dhowaan u tagay qaarkood waxaa lagu soo waramayaa in xabsiga loo taxaabay. Xog maxaa kala qabsaday booliska iyo aabbaha dhalay gabadhii lagu eedeeyey qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir? Madaxweynaha maamulka dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo war ka soo saaray dilkii foosha xumaa ee xalay ka dhacay gudaha magaaladaasi, hay'adaha ammaankana amar ku bixiyay inay gacanta kusoo dhigaan raggii dilkaasi kulugta lahaa. Dibaddana, saaxiibayaal, waxaan idinkaga haynaa dowladda dalka Iiraan oo qorsheynaysa tallaaba ka dhan ahay dowladda dalka Maraykanka. Ismaqal wanaagsan, saaxiibayaal. Waa duhurnimo Khamiisa, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 1da bisha 8aad Agoosto 2019. Saaxiibayaal, u diyaargarooba daawashada qodobadii aad maqasheen oo intii hore ka door xulan. Saaxiibayaal, janalkan Xulka Wararka haddii aad ku cusubtihiin, subscribe dhaha, taabta calaamada kambaleelka si aad u furataan oo idiin soo gaaraan wararka ugu horeeya ee kanaalkan aan soo gelino. Waa hagaag, saaxiibayaal, aynu ku bilownay wararka inaga soo gaaraya magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa waxay kusoo waramayaan in gudoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cuthmaan Injineer Yariisow u geeriyooday dhaawac kasoo gaaray qarax ka dhacay xarunta gobolka Banaadir bishii Julaay ee sanadkan gudihiisa 24-keedii. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa xaaladiisa caafimaad lagula tacaalaya isbitaal ku yaala gudaha dalkaasi Qatar, gaar ahaan magaalada Dooxa, waxaana hadda lagu soo waramayaa gudoomiyihii gobolka Banaadir inuu geeriyooday. Waxaa geerida gudoomiyaha gobolka Banaadir ahaana duqi Muqdisho xaqiijisay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye oo hadda ku sugan gudaha magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu dib u celiyey dhalashadiisii labaad ee dalka Maraykanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa maanta waxa uu ku dhawaaqay inuu celiyey jinsiyadiisii labaad ee dalka Maraykanka uu ka haystay. Maanta oo taariikhdu tahay 1da bisha Agosto 2019-ka, waxaan si rasmi ah idinla wadaagaynaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo u celiyey jinsiyadiisii labaad ee uu ka qaatay dalka Maraykanka. Hawshan waa mid soo socotay in muddo ahi oo ay ku howlanaayeen sharciyaqaano iyo xafiisyada qaabilsan jinsiyadda ee Soomaaliya iyo Maraykanka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waxa uu ku noolaa dalka Maraykanka muddo dheer, isaga oo ka kororsaday aqoon iyo khibrado shaqo oo kala duwan, waxa uuna Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ka noqday ra-iisul wasaare sanadkii 2010-kii. Dastuurka ku-meel gaarka ahi ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu ogolaanayaa in madaxweynaha Soomaaliyeed uu qaadan karo jinsiyad kale, balse markii loo doortay kadib, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waxa uu iskiisa u bilaabay qorshaha celinta baasaboorka labaad ee dalka Maraykanka, taasi oo maanta soo idlaatay. Sidaasi waa warbixin kasoo baxday Villa Soomaaliya, waxaana arrintani noqonaysaa mid aad dadka Soomaaliyeed u hadalhayaan, waana madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliyeed ee celiya jinsiyad uu ka haysta dal kale, waana muwaadinkii ugu horreeyay Soomaaliyeed ama siyaasigii ugu horreeyay tillaabtani qaada. Arrintan ayaa waxaa soo dhaweeyey shacabka ku nool gudaha dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba wadamada caalamka, waxaana shacabku arrintani ay ku macneynayaan wejiyo kala duwan. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu dalka Maraykanka ku noolaa sanado badan, waxaana ilaa iyo hadda jira carruurtiisa. Allaylehe, arrintaana waxa ay tahay mid si weyn loo soo dhaweeyo. Kamid ah odayaashii la kulmay xarakada Al-Shabaab ayaa waxaa loo taxaabay xabsiga. Guddoomiyaha degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan Cabdi Siciid Durow ayaa waxa uu sheegay in odayaal dhaqameed la kulmay xarakada Al-Shabaab ay ku xoreen magaaladaasi.
Tirada odayaashani la xirayaa waxaa lagu sheegay inay gaarayaan ilaa iyo shan oday dhaqameed, kuwaas oo la kulmay xarakada Al-Shabaab lana tuhmayo inay gacan saar la leeyihiin ururka Al-Shabaab. Guddoomiyaha ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in tallaabadan adag in tallaabada ay ka qaadi doonaan odayaashani xireen, islamarkaana waxa uu sheegay in odayaal kale hadda ay baadigoob ugu jiraan, kuwaasi oo ku sugan bartamaha Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Sida guddoomiyuhu sheegay, waxa uu digniin culus u diray xilligan odayaasha doonaya inay gaaraan goobaha Al-Shabaab ay maamulaan kadib yeeritaankoodii xarakada Al-Shabaab. 15-kii bishii Julaay dhaaftay ay ahayd markii xarakada Al-Shabaab ay soo saareen amar ku aadan in odayaasha dhaqanka ay ka qayb qaatay xulashadii 2017 ka dhacday magaalada Muqdisho gobolada dalka Soomaaliya, taasi oo lagu dooranayay xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, inay soo gaaraan deegaanada ay ka maamulaan xarakada Al-Shabaab gobolada dalka Soomaaliya. War-saxaafeedkani ayay ku sheegteen Al-Shabaab inay khaarijin doonaan odayaasha aanan u hoggaansamin awaamiirtooda kasoo baxda, waxaana amarkani ka hor Muqdisho lagu dilay oday dhaqameedyo ka qayb qaatay xulista baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana arrintaas sheegtay xarakada Al-Shabaab. Waxaana amarkani u ajiibay dad fara badan oo gaaray goobaha Al-Shabaab ay maamulaan, hase yeeshee waxay cadaadis xoogan kala kulmayaan maamulada ka jira dalka Soomaaliya, walow qaarkood hadda la sheegayo in xabsiga loo taxaabay oo Buulo Burde xabsi lagu dhigay. Shalay aheeda markii taliyaha booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaad ku maray in ay qaadi doonaan tallaabo ka dhan ah odayaasha gaara deegaanada Al-Shabaab ay ka maamulaan Soomaaliya, aysan dul qaadan doonin Al-Shabaab ay soo galaan gudaha deegaanada ay maamulaan, maadaama waxa uu sheegay in odayaasha la kulma Al-Shabaab ay kasoo qaadayaan fikrado ka dhan ahay maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Suldaan Cabdirashiid Suldaan Muuse oo xalay lagu dilay gudaha magaalada Kismaayo ayaa waxaa lagu eedeynayaa inuu ka dambeeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland, waana suldaankii beesha Gaaljecel. Allah u naxariistee Suldaan Cabdirashiid Suldaan Muuse Suldaan Dheere ayaa waxaa lagu dilay gudaha magaalada Kismaayo, waxaana dilkiisa ka dambeeyey dabley ku hubaysan qorayga loo yaqaano AK-47. Suldaan Cabdirashiid Suldaan Muuse ayaa isbitaalka Kismaayo la geeyey xilligaasi kadib markii dhaawac xoogan soo gaaray, qaliin lagu sameeyey waxa uu sababay inuu geeriyoodo. Suldaanka iyo laba nin oo la socotay ayaa waxaa lagu weeraray xaafadda Dalcadda, gaar ahaan isgoyska Caasha Derow, iyadoo rasaas ay hubiyeen rag ku hubaysan qoraygii loo yaqaano AK-47. Suldaankan ayaa waxa uu ahaa suldaanka beesha Gaaljecel oo deegaana ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana mas-uuliyiin ka tirsan beeshaasi ay sheegeen in dilka suldaanka uu ka dambeeyey madaxweynaha maamulka dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegayaa in dilkaasi uu soo maleegay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayna mudan yihiin laamaha inay, waxauna beesha caalamka ka dalbaday arrintani inay baaritaan dhab ay ku sameeyaan, lala soo qabto raggii sida gaarka uga dambeeyay dilka loo geystay suldaanka beesha Gaaljecel ee xalay lagu dilay gudaha magaalada Kismaayo. Geesta kale, madaxweynaha maamulka dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe oo war ka soo saaray dilka nabadoonka ayaa waxa uu sheegay in gacanta lagu soo dhigo shakhsiyaadkii dilkaasi ka dambeeyey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulan uu la qaatay hay'adaha ammaanka ee magaalada Kismaayo waxa uu sheegay inay waajib tahay in gacanta lagu soo dhigo dadkii geystay dilka Suldaan Cabdirashiid Suldaan Muuse, kaasi oo xalay lagu dilay gudaha magaalada Kismaayo, waxaana u ahaa suldaanka beesha Gaaljecel. Odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda deegaanaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxay maalmihii lasoo dhaafay cadaadis xoogan kala kulmayeen hogaamiyaha maamulka dowlad goboleedka Jubbaland, walow odayaal horey loogu dilay magaaladaasi lagu eedeynayo dilkooda inuu ka dambeeyo madaxweynaha haatan maamulaya Jubbaland oo waqtigiisu dhammaaday, ahna musharaxa maamulka dowlad goboleedka Jubbaland. Guud ahaanna warkii ka daawanayseen warbaahinta xulka wararka, saaxiibayaal, intaasi ayaan kusoo koobaya ee nabadgelyo.